Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isgarabsanaya ayaa saacadii lasoo dhaafiyay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan duleedka degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad ee bariga gobolka Galgaduud ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo xoogan ay ku sheegeen in ay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada hoos iyo madaladaasi degmo, isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka, sidoo kalena lagula wareegi lahaa deegaano kale horleh oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Sabasabley ee duleedka degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ay ku sheegeen inay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas ay sheegeen in ay isku aruursanayaan dhulka hawdka ah ee deegaanka Sabasabley ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamaduna ay si ay uga dhaqaaqeen, haatan ay wadaan howlgallo kala duwan, waxayna sidoo kale sheegeen haatan ay ku sugan yihiin goobo lagu tumaya dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii xubnihii halkaasi ku sugnaa iskaga carareen, sidoo kalena ay kusii siqayaan deegaano kale horle Al-Shabaab haatan ay isku aruursanayaan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud ku sugan, gaar ahaan degmada Ceeldheer, ayaa qudhada waxay sameeyeen howlgallo kala duwan, waxayna sheegeen inay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku aruursanayaan dhulka hawdka ah ee duleedka degmada Ceeldheer, sidaana ciidamadu ay howlgalka ay ku bilaabeen haatana ay ku baadi jiraan soo qabashada xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo garab kiilaya kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Xaradheer ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna sheegeen in howlgalka ay kula wareegeen deegaano ee Al-Shabaab ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay, sidoo kalena haatan ay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga deegaanada ay saacadii lasoo dhaafay la wareegeen, sidoo kalena ay doonayaan inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaano kale hor leh kuwaasoo hoos yimaada degmada Xaradheere. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in dhowaan guud ahaan deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug qorshu yahay in laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab si ciidamadu ay ugu dhaqaaqaan deegaanada kale hor, sida ciidamadu ay ugu dhaqaaqi lahaayeen deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku sugeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayna carbaabeen in dhowaan ay la wareegi doonaan ciidamada ku sugan gobolada Galgaduud sidoo kale Mudug la wareegitaanka degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo ah labada degmo kaliya ayaa Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada dhexe dalka. Dhanka kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa qudhada saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo xoogan, kuwaas ay sheegeen inay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaasoo ka cararay deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay lagala wareegay. Howlgalkan oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay haatan ay ku sugan yihiin fadhiisimaha Al-Shabaab ay lahaayeen, balse saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ee kuwa dib u xoreynta deegaanka gacanta dib u soo gashay. Waxayna saraakiisha ciidamada ay sheegeen in maalmaha soo aadan gebi ahaan gobolkaasi laga saari doono Al-Shabaab, ayna naso dooneen ilaa guud ahaan dalka laga saaro xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalamayay, dagaal adagna kula jira dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan in haatan loo weecday dhanka sidoo kale galbeedka gobolka, dhowaana Al-Shabaab guud ahaan laga saari doono. Si kastaba haatee ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dib u xoreynta ayaa muddooyinka waxay sare u qaadeen howlgallada ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi ka sameynayaan deegaanada maamulada Galmudug Hirshabeelle, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay bilaabitaanka wejiga labaad ee duulaanka dhanka Al-Shabaab. Waxaana u suura gashay ciidamada dowladda kuwa deegaanka inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan labadaasi maamul, isla markaana Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay maamuli jireen. Waxaana sidoo kale jirta in Al-Shabaab weerar rogaal celis ay ku qaadaan deegaanadii degmooyinka lagala wareegay sanadihii